Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahaddiis, maanta waxaa isugu yimid xarunta dalladda bulshada rayidka ee koonfurta Soomaaliya, SOSCENSA, maaragtay inta badan dadkii u ahaay maaragtay buddhigga u ahaay bulshada rayidka, oo ay ka mid tahay culummada, oo ay ka mid tahay dhaqanka, oo ay ka mid yihiin haweenka, oo ay ka mid yihiin ganacsatada, oo ay ka mid yihiin qaybo fara badan oo maaragtay ka mid a bulshada rayidka. Waxaan arrinka maanta shirka ku saabsanaa shir la qorsheeyey oo maaragtay gobolka Banaadir ay qorsheeyeen in bulshada magaalada Muqdisho ku nool ay uga wada tashtaan waxyaabaha nolosha arrimaha bulshada quseeya, siyaasadda iyo amniga. Shirkaasoo baaqday inaan muujinno dareenkeenna ka bulsho rayid ahaan kadib marka aan la tashannay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxay noola muuqatay in aan shirkan ka soo saarno warmurtiyeedkan. Warmurtiyeedka nuxurkiisu wuxuu yahay in aan taageerno oo aan maaragtay soo dhoweyno in shirkaas la qabto, welibana aan codsanno wakhti dhow in shirkaas la qabto. Kadibna maaragtay si farsamaysan oo habaysan oo mas'uuliyad iyo isxilqaan uu ku jiro shirkaas oo u dhaco, oo waddooyinka laga yaabo in dad badan maaragtay ay ku jiraan cabsi maaragtay la cabsi tiro. Wuxuuna u qoran yahay warmurtiyeedku sida tan. Warqaddan warmurtiyeedka waxay ku socotaa oo aan rabnaa inaan la wadaagno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan fariintan ogeysiinaynaa madaxweynaha, waxaan la wadaagaynaa wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta. Waxaa kaloo la wadaagaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka, waxaa kaloo la wadaagaynaa guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan kaloo la wadaagaynaa guddoomiyaha aqalka sare, waxaan ugu dambayntii la wadaagaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan wuxuu ku aadan yahay go'aan ku aadan dowladda oo joojisay shirkii gobolka Banaadir ee dhici lahaa 7da bisha Janaayo. Waxaa maanta taariikhdu tahay 8da bisha Janaayo shir isugu yimid xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka gobolka Banaadir, shirkaas oo martigelisay hay'adda jiliyaashaan dawliga ahayn ee SOSCENSA. Waxayna soo saareen warmurtiyeed ama baaq ku aadan sidii u qabsoomi lahaa shirkan wadatashiga gobolka Banaadir. Ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kasta u taagan yihiin inay soo dhoweeyaan tillaabooyinka wanaagsan ee dowlad heer gobol, mid maamuleed iyo mid dhexaba qorsheeyeen. Sidoo kale waxa ay talo siiyaan maamulada dawliga ah sida adeegga wanaagsan u siin lahaayeen bulshada. Gobolka Banaadir oo martigeliyey magaalo madaxda dalka, gobolka Banaadir oo shirkaas martigeliyey ahna magaalo madaxda dalka ee Muqdisho, waxaa haysa culays dhinacyo badan leh, kaas oo mid bulsho, mid dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid amni isugu jira. Shirka wadatashi gobolka Banaadir wuxuu dan u yahay dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo Soomaali oo dhan. Wax kasta oo wanaagsan oo caasimadda horumar laga gaaro, qof kasta oo Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, xitaa kuwa qurbaha jooga, dan ayuu u yahay. Haddaba iyada oo taas laga duulayo, ururada bulshada rayidka waxay soo dhoweynayaan in la qabto sida ugu suurtagalsan shirka wadatashiga gobolka Banaadir ugu dambayn 20-ka ilaa 25-ta bisha. Ra'yiga runtii inta meesha isugu timid 90% waxaan dhihi karaa wuxuu u badnaa inaanu ka daba marin 20-ka bisha. Laakiin haddana waxaan rabnaa inaan dowladda dhexe iyo maamulka, yacni gobolka Banaadir maamulkiisa, labadaba aan fursad siino oo aanaan dhihin maaragtay culayska aanaan ku badin. 20-ka bisha Janaayo, maadaama ay adkaatay adeegga ka shaqaynta ganacsiga, dad badan oo ganacsato ah cabashadooda aad ayay u fara badan tahay, sidoo kale bahda waxbarashada, sidoo kale bahda caafimaadka, maadaama ay ku xiran yihiin dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho si loo xiro si aan joogto ahayn. Yacni waddooyin waxaa jira u xiran si joogto ah oo caqabad ku ah ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho, iyo waxaa jira waddooyin mar alla markii madaxdu rabaan inay dhaqdhaqaaq samayn iska xirtaan, ayagoon wax tixgelina siin maaragtay dadkii magaalada ku noolaa. Sida shirka wadatashiga gobolka Banaadir wuxuu muhiim u yahay aruurinta afkaarta kala duwan ee shacabka magaalada. Yacni waa lagu wada tashanayaa, Waxaan aaminsanahay meeshii lagu tashaday talo fiican inay ka soo bixi doonto insha Allahu tacaala. Shirka waxaa qayb ka ah shirkaas ururada bulshada rayidka ah qaybaheeda kala duwan, waxayna runtii inta aan shirka la tegin isku dayayaan inay tala aruursan ay shirkaas la tagaan markii ay suurtagal noqoto shirkaas in la qabto. Shirka wadatashiga gobolka Banaadir wuxuu muhiim gaara u leeyahay mustaqbalka iyo horumarinta adeegga bulshada gobolka Banaadir. Haddaba mas'uuliyiinta gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ah waxaan ka rajaynaynaa inay tixgeliyaan codka bulshada rayidka ee gobolka Banaadir iyo dhammaan bulshada rayidka Soomaaliyeed. Annagu labadaba waan ku hadlaynaa, waxaan ku hadlaynaa bulshada rayidka Soomaaliyeed, waxaan ku hadlaynaa bulshada gaar ahaan bulshada rayidka gobolka Banaadir. Dhammaan annagoo codkii ku hadlayna, sababtoo annaga wixii wanaagsan oo dhan qofka waa ku mateli karnaa, wixii yacni xun waa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo naguma mateli kartid, laakiin wixii wanaagsan qofka muslimka ama qofka Soomaaliga waa ku mateli karnaa. Marka waxaan codsanaynaa in dowladdu codsiga bulsho, aragtida bulshada rayidka ay tixgeliso, isla markaasna shirkaas caqabadaha hortaagan laga wareejiyo. Runtii waxaan maqalnay si aysan qorshaysan maamulka gobolka Banaadir in shirkaas loo joojiyey. Annagu waxaan muujinaynaa taageerada shirkaas, waxaan kaloo muujinaynaa in la joojiyo inaan maaragtay aysan ahayn ra'yi nala fiican, ra'yi aan soo dhoweynayna ma aha in shirkaas la hor istaago. Intaas ayuu ku saabsanaa warmurtiyeedka, waa laydin qaybin doonaa insha Allahu tacaala.